Soomaalida kale marka Xasan laga reebo, hadda tusaale Puntland maanta waxay soo saartay saddex qodob, lix qodob aan dhaho, oo ay ku cambaareynayso oo ku eedeynayso Xasan Sheekh Maxamuud, waxyaabahaasaa samaysay, saasaa samaysay. Anigu ma qabo in cambaareyn iyo eedeyn iyo hadda in wax laga dhigo, ma qabo. Waxaa la cambaareeyaa ama la eedeeyaa hawl dhacday, dhammaatayna aan soo noqonin. Haddii ay soo noqotana sida ay kusoo noqotay ay adag tahay. Laakiin wax dhici jiray oo mar walba la samaynayo, 3 sano uu Xasan samaynayo, haddana uu samaynayo, berrina intuu joogo uu samayn doono, in la cambaareeyo oo la eedeeyo maxaa ka soo baxaya? Waxba kama soo baxaya. Keliya un yani ma allow iga geeya, allow iga geeya, saasay noqonaysa. Yani cambaarayn iyo eedeyn kuma filna Xasan waxa uu samaynayo asaga iyo tiimkiisa. Soomaalidu inay la xisaabtanto Xasan iyo tiimkiisu waxay samaynayaan. Haddaan laga xisaabtamin, ummaddani waa rogmanaysaa. Xasan wuxuu asagu midda uu samaynayo waxaa ka darnaan doonta waxa uu ka tegi doono, eelka uu reebayo iyo qoonka kale oo asaga ka dambeeya oo ummaddan u soo socda ayaa ka daran. Haddii marka abde layska rabo oo jiraal layska rabo oo la rabo in maantay ugu yaraan bal taariikh laga sheekeeyo dhib oo dhacday ha noqoto, in la rabo xisaab oo keliya Xasan ha lala galo, hana loo sheego. Laakiin waa ku cambaaraynaynaa, waa ku eedaynaynaa, waxaan Xasan ku eedaynaynaa, waxaan dowladda dhexe ku eedaynaynaa, kuma filna Xasan iyo tiimkiisu waxay samaynayaan eed iyo cambaaray. Keliya xisaab iyo in gacan wax looga qabto Xasan unbaa maaragtay keliya unbaa hadda furan. Waxba oo run ahaantii aanu hadda ujina ma jirto. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, niyow dadkaas Balad Xaawo keliya maahan, gobolka Gedo, Shakuurow, anigu gobollada Soomaalida intaan arkay waa gobolka keliya oon arkay hadda asoo bariis ka baxayo. Halka gobol oo Soomaalida oo intaan ogahay, anigu intaan ogahay, kolay anigu intaan ogahay, wax kale intaa iska daysid bariiskaa u baxa gobolkaas. Waa sababta ay ugu geylamayaan Itoobiya iyo Kenya. Haddana asaga aan looga soo qaadayn waxaasi ba'na ma aha, ba'na ma aha, ma maqasha nin aad la joogtid oo la cashaysay oo gurigiisii joogtid oo shir ula joogtid oo sheeko ula joogtid, inaad u dabamartid xastiisii iyo gurigiisii iyo askartiisii, haddana aadan waxba ka soo qaadin, hadda waxba muu ah. Marka gobolkaas waa gobol qaaliya, dadkiisu waa dad qaaliya. Run ahaantii Soomaalida inteena kale waxay inooga duwan yihiin afkaamida, adayga, kartida, akhlaaqda wanaagsan iyo dadka kale siday u jecel yihiin Ilaahay qadartiisa waa inooga duwan yihiin dadka gobolka Gedo degan. Gebi ahaanba waxay ka duwan yihiin Soomaalida inteeda kale. Waa laga yaabaa inay saameyn ku yeelatay labada dhan, waxaa ka xiga dad ajaanib, marka dee dadkooda kale inay jeclaadaan oo Soomaalida ah ma saameyn bay ku yeelatay? Waa su'aal la isweydiin karo, laakiin anigu ma qabo, waa wax nature oo Ilaahay ku abuuray baan qabaa. Marka walaalayaal, keliya waxaan idin oran karnaa anigu haddaanu nahay shacbi Soomaaliya, waxa Xasan samaynayo Ilaahayna waa la xisaabtami doonaa, aynaguna u diyaar garoobay si guud inaan ula xisaabtano. Dadku hadda qaybtood waxay ku jiraan masaajid, qaybtoodna mataqaanaaye waa gacantaa ku gabad, qaybtoodna Kenya u gudbeen. Intaasay dadku u qaybsan yihiin. Anigaba ehelbaa i jooga meesha. Marka mahadsantaha walaala Shakuuro.
Aad baad umahadsan tahay, Doctor Xirmo. Ilaahayna ha ka dulqaado dadka dhibta. Bal Ridwaan, soo dhawow. Safiir oon ku imanaya adigana iyo Warsame, si aad ugu dartaan insha Allah. Warsame weliba waan ku soo laabanaya. Ridwaan, way maqlaysaa?
War si wacan ku maqlay, Shukuur, waa ku salaamaya.
Soo dhawow, soo dhowna.
Martida waa baa salaamaya. No Gedo iyo Maxaas, no anuu arrinka Gedaan soo galay. No muddo dheer waxaa iska ahayd siyaasadda Soomaalidu, ma ogtahay, idinka annaga, idinka annaga. Laakiinse markii ugu horreysay ee aan yani si deeply u fakaro, uga fakaro arrinka on yani naxdina geliso, baqdina geliso, waxay ahayd arrintan Gedo imika.
Ethiopian ka dagaalamayaan. Waxay yacni dadka halkaa jooga dee kama fiicnin, kama geesin, kala jinsi ma nihin, wadaan walaalnahay, ehelnahay. Haddana dhibka haysta iyo dayaca dowlad la'aantu leedahay iyo dadkaagii oo kala qaybsan, laakiinse Ethiopia 120 milyan oo midaysan awoodee dad shacab iska celin karayaan maaha, ama qabiil ama jifo wax iska celin karta maaha. Soomaaliya oo dhan mar haddii la isku wada geeyaa baa adkaan lahayd saa la iska celiyaa. Marka horta aniga waxay igu yeelatay effect weyn bay igu yeelatay arrinkaa Gedo. Oo maanta waa Gedo, laakiinse berri waa xaggee? Ayaa nafteeda weydiiyey moogta. Maanta waa Gedo iyo berri waa xaggee? Faydka Soomaalidu ma saasuu dambeynaya yani? Waa arrin cajiib weeyaan. Dadku saan ay u dhigayaanna maaha. Dad badan baan arkayay oo leh dadka deegaanka ma midaysna keer. War dadka deegaanka oo dhan hadday midaysnaa caawa maxay samayn kareen? Dadka deegaanka oo dhan midaysna maxay samayn kareen? Yacni Soomaalidu waa inay fahantaa. Anusaan qabo weeyaan, anu waxaan qabaa inay ku jiraan deegaamadaasi ama Ethiopia oo haysato legal occupation oo kale. Oo occupationkii waa loo sharciyeeyo, Soomaaliya u sharciyeysay. Oo marba waa tan u kordhinaysa, odhanaysa ciidamo Shiinada jooga oo annagayna ilaalinayaan. In fact Ethiopia laakiinse xataa hadday caawa u diido Soomaaliya inay u saxeexdo, kama baxayso Ethiopia deegaanka. Iyakaaba yidhi maalintii intii la isku hayay bay yidhaah. Arrimaha noocaas marka maxaa sababaya fududeynaya in waa hortada mid waa ta koowaad, waa bilowgiiba dowladda burburtay, laakiinse iminka xaaladda taagan niman waxaa qabaa Xasan Sheikh oo keliya ma aha dhib. Ninka kale Cabdi Madoobe ee Axmed Madoobe ee isaga qudhiisa Amxaar intuu soo kaxaysto dadkiisii laynaya, ciidamo Soomaaliyeed ku laynaya, iyadoon sheekadu halkaa taagnayn by the way. Yani waxa la isku haystaa ay tahay siyaasad yar oo furo ma diidana, ma laha dowladda Soomaaliya ridaya ninka la yidhaha Axmed Madoobe. Tiisu halkaa ma taagna. Waxay tahay politikin yar oo maamul goboleed iyo udhexeeya bahalki, yani arrin saa u fog ma aha. Marka in isagoo qudhiisa u isticmaalo ciidamadii Itoobiyaanka isticmaalo dee foolxumo weyn bay keenaysaa. Waana taa keentay dadkii imika waxaan arkay video ka soo baxay magaalada oo hablo iyo carruur yar yar oo masaajid ku jiro madaafiic dhacaysa. Ay leeyihiin magaalada taa magaalada ku soo xartay masaajidka. Waay dadkaaga waxa ugu samaynaysaa? Xasan Sheekh Maxamed laftarkiisa dulinimada, yacni weligay abidkii inta noolaa madaxweyne ka dulisan weligay ma arag. Abidkii inta noolaa ma arag. Taariikhda xataa wallahi ma kuma arko. Ninka Ethiopia carruurtiisii iyo magaaladiisii iyo ciidamadiisii laynaysa caawa dhex hurday la qoslaya. Yani xuduudkaagii waa dalkaagii, waa dadkaagii, waa ciidamadaadii, waa carruurtaadii, waa dumarkaagii ay madaafiic ka dhex ridaysaa. Adigina aad sababa joogtaad la qoslaysaa. What kind of man are you? Sharaftaadii meeday? Halkaana maxaa ku geeyey? Maxaa Abiy ku geeyey? Soo Axmed Madoobaad ishaysaan maaha? Yani maxaa waxaa sababay Axmed Madoobe soo maaha? Marka inaad Abiy isu bahdishid, gacmo horsatid, hoos orodid, isu bahdishid, u tanaasushid Abiy, iyo inaad Axmed Madoobe walaalkaaga Soomaaliya halkan jooga oon libinta meel fog kaala tegaynin inaad u tanaasushid for the greater good, tee la qaatay? Any day of the week waxaan dooran lahaa haddii aniga iyo Shukura wax isku qabsano, intan u yeeri lahaa Amxaaro soo kaxaysan lahaa ama Amxaaro ka baryi lahaa walaalka ila qabta, inaan anigu uga tanaasulo waxaan isku haynay isaga isagoo ha qaato. Laakiinse Amxaar baan u tegayaa oo isu bahdilaya oo sharaf dhacaynta lagagu dhacaya oo anoo dalkiisii joogo isagii la qoslaya, isagana carruurtayda iyo dumarkaygii madaafiic la dhacaya.
Niyow, Nicola Shakuro, waa deeply upsetting arrinkani. Waxay ku tusaysaa Soomaalidu niyow meeshay joogtay iyo meesha is leedahay waa joogtaan waa kala labo. Anu waxaan qabaa ka dad ahaan baynu failed noqonayba, ka dad ahaan baynu waxa dhacdo yacni desensitization wax la dhahaa qof dhaco maaragtay, markuu qof xumaan arko, xumaan arko, xumaan arko, hadhow talo heer baad gaadhaysaa limit ana xumaanta kuma dhibayn, ay xumaanta wax caadiya ku arkayso. Yacni arrinkan oo kale waxaynu u sharaxaynaa sida arrin siyaasadeed oo kale oo halkan baa hebelka boodo, when it's halkii shame iyo sharaf dhac iyo nooc walba u dambeysayna waynu ka joognaa. Marka ana waxaan dhihi lahaa arrinkaasi degaamo nabada hadday joogaan maanta Soomaaliya ama dalal nabadii maanta hadday joogaan Soomaaliya, ana waxaan odhan lahaa ka tusaale qaata Gedo, because haddii sidan Soomaalidu isu kala qaybsanaato oo saan isu haysato oo saan u jilicdo, Gedo adiga ku xigaya. Waxaan kaga baxayaa sheekadii saddexda sac, laba sac oo madow iyo waxaa ahaayeen sac cad bay ahaayeen, oo deetana labadii sac oo madow baa kii caddaa u tashado, waxay dhaheen: War caawa niyow kan baa laynoo soo raacayaa oo bahladu inoo soo raacayaan, arkayaan cade, niyow kan cad aynu ka dhuumano, isaga hana dhaaf." Kii bay ka dhuuntana, kii baa la cunaa, habeenkii baa la cunaa. Markay saddexda ahaayeen rag waxbay iska celin karayeenoo dee waxbay istarayeenoo dee hore looguma soo degdegay. Dee habeenkii labaad baa loo soo dhacayoo mid baa la qaatay. Kii u dambeeyey habeenkii la cunayay buu yidhi: "Caawa imaad cunina, waxaad cuntay habeenka saaca cuntay baad aniga cuntay." Marka haddii maantana nabad la yahay oo Geda arrimaheeda iyo Soomaalida sana fashilka u tahay la isku sii daawado, ogaada Garowe Geday noqonaysaa, Hargeysana Geday noqonaysaa, Jabuutina Geday noqonaysaa. Marka Shukuro ku salaamaysa waa ku soo.
Ah, Ridwan, waad mahadsan tahay. Inuu noo soo kookoob haddaan la si asxaabta ay wada gaadhaan microphone-ku. Warsame, waxaan ka horreysiiyaa Safiir. Safiir hoos buu dhacay. Soo laaba Safiir oo waan ku dhiibi haddaan la idhaahdo. Warsame, intaanan u gudbin asxaabta kale ku soo bood insha Allah.
Ah, Shukur, waa mahadsan tahay. Inaan ku dheeraada ma rabo. And first of all, waxaan rabaa meesha tacsiyo and my condolence familiga maanta shalaa la aasay Dr. Cabdiraxmaan Saciid Gacmi.
Maamulka sare ee Dahabshiil Bank iyo Dahabshiil Group.
Video kor saaran reasonka u soo qaatay waxaa weeye, Safir, sug, anaa kaa qaatay brother, kuma dheeranayo 2 minutes. And reasonka u soo qaatay waxaa weeye tacsida ka sokow and markii Puntland lisayay 27 years ago and first kala fadhiga u horeeyey and shirki u horeeyey markay fadhiyeen magaalada Garowe ay ku shirayeen aaskeedii, and videogaas kor saaran and afar qodob oo ugu horeysay ay solve gareeyeen ayaan dhageystay, and exactly waa arrintan maanta Gedo taala. Number one, one of the kan weyn waxay dhaqankii ahayd. Markaas waxaa is haystay oo waxaa jirtay in dowladda kacaanka ay suubisay boqor King Kong, nin kaloo walaalkiisna isna boqor ahaa, family issue oo arrin weyn ahayd. Waa la solve gareeyay arrintaas, waa qodob weyn bay ahayd oo la solve gareeyey. Waxaa kaloo jirtay kala duwanaansho siyaasadeed oo SDF iyo dadkii u shaqaynayay dowladdii kacaanka. Arrintaas qodobkaasna wax la isjijiido waa la solve gareeyey. Qodobka saddexaad la solve gareeyey waxay ahayd dhismaha Puntland. And qodobka afraadna waxay ahayd in ay ku baaqayeen inay ku soo daraan deegaamadaas. Markaas waxaa lagu dhisayay Nugaal Bari iyo Mudug bay ahayd inay ku soo daraan Sool, Sanaag, Cayn iyo waqooyi Galgaduud. That was the plan, waxyaala importantiga ahaa. Laakiin the most important waxaa weeye arrinta dhaqanka oo Gedo u taala. Exactly gobolka Gedo last 5, 10 years, ogaaska markuu dhintay, laba nin uu dhalay baa, sidan ogahay sheeko xogta ku hayo, ayaa isku haysatay, oo midna weliba qolooyinka Arsenalka ku canushimeen, nina dadka caadiga ah, but still they are brothers. Problemkaas never get solved.
Waa meesha dhibaatada ka taagan tahay, sida beeshan sida oo degta ugaaska Bariininka oo dhaho Ugaas Maxamed, Ugaas Axmed Keyse, waa badanaa ugaas guud oo ah badanaa gobolka degaamada Puntland, Waqooyi Galgaduud iyo Ethiopia DDS Doolo. Waa ugaas guud, wax haba yaraatee aysan dhibaato ka jirin ayna ka dambeeyaan. Marka waxa weeye, and just watch the video, it's really interesting, and ku soo celiy.
Shakuuro, way maqlaysaa soo maaha?
Ah, aad baad umahadsantahay Warsama, waan ku maqlayaa. Safiir, soo dhawow.
Ha, waan ku salaamaya.
Asxaabta kalena waan soo dhaweynaa. Aad aad baan kaaga qaadanaa, soo dhawow.
Ha, Ha, dhammaantiin ba adiga asxaabta waan ku salaamaya. Nin horta dhammaantiin ba salaantii. Arrinkan Gedo uu soo noqnoqday. Waxaana uu yimaadaa markii Fiila Soomaaliya iyo tiimka Kismaayo jooga Axmed Madoobe ama madaxweynaha Jubbaland ama tiimka Fiila Soomaaliya jooga ay isqabtaan bay dhibaatadaas u timaadaa. Shalayto markii ay daadadku la tegayeen, roobabku waxa weeye in dadkaa baabi'inayeen, abaartu baabi'inaysid, Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamed heshiis baa la ahaa. Dhaqaale loogu talagalay baa jirta gobolkaas oo dib u heshiisiin ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud intuu dhinaca ka dhaafay ugaaskii iyo oday dhaqameedkii ee reer Gedo buu xujeebadda ugu shubay madaxweynaha Jubbaland buu jeebadda ugu shubay. Heshiis baa la ah. Maanta waa la kala booday. Markii maanta la kala booday, Xasan Sheekh Maxamuud inuu shacabkaas soo adeegsado oo waxa weeye ciidan iyo rabsho isagoo uga duurxulaya inuu Axmed ku dhibaateeyo ama Axmed ku carqaladeeyo ama Axmed tushuush ku furo, isagoo ulajeedadiisu ay tahay goorta maanta deegaankaas dhibaatada uga taagan tahay. Ciidankan uu ku daldalayo maanta shalay bay uga baahi badnaayeen. In maalin walba Geda dhiig ku daato iyadoo Axmed loo sii marayo horta waa nasiib darro. Ciidankan maanta halkan ku dagaalamaya Xasan Sheekh Maxamuud kusoo daldalayo, dee ilmaada rayaalow deegaamo badan oo waxa weeye u baahan baa jira in argagixisada lagaga xoreeyo. Waxaana moodaa dhaqan hadda ini kusoo saayiday in haddii maamul goboleed iyo fiiladu isqabtaan in deegaankaas ee maamulkaasi joogo jabhad laga dhex sameeyo. Hadda idinku waxaad la yaaban tihiin Gadaad la yaaban tihiin, waxay ka soo socotaa Puntland. Waxaad arki doontaan iyadoo loo dagaalamayo Laascaanood iyo Buuhoodle, Baran iyo Dhahar, iyadoo loo dagaalamayaad arki doontaan oo jabhadda ku dhex samaystay. Waxaasoo dhan ayaa ka mas-uula Xasan Sheekh Maxamuud. Ulajeedadiisuna waa maxay? Madaxda maamul goboleedada inuu nidaamkooda iyo sistemkooda inuu ku carqaladeeyo si ay ugu fuliyaan waxa uu doonayo. Marka Xasan lama odhan karo xaqiiqdii oo madaxweyne Soomaaliyeed, madaxweyne dalkiisii ka talinaya in uu rabsho ka abuuro siduu kursiga kusii fadhiyi lahaa ama waxa uu doonayo ay ugu hagaagi lahaayeen. Dariiqooyin ka qurux badan baa jira uu mari kari lahaa halkuu shacabka kula dagaalamayo, dhiigga shacabka halkuu kula dagaalamayo Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe, qurux badnaan lahayd waddooyin kale uu mari lahaa. Waxaynu arkaynaa deegaan nabadi ka jirto oo waxa weeye shacabkaasi iska nool yahay, Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhaqaale ku bixinayo. Waxaynu arkaynaa dhinaca kale deegaamo Al-Shabaab hadda ay sii qabsanayso. Waxaynu arkaynaa ciidamo hadda ay Al-Shabaab sii laynayso. Marka dembigaas oo dhan waxaa iskale tiimka Fiila Soomaaliya ku jira.
Reer Gedo Jubbaland iyagaa iskale. Axmed hadday bedelayaan iyo hadday fiilada ugu dhacayaan iyagay u taallaa. Laakiin gacan saddexaad oo aan u danaynayn deegaanka iyo maamulka Jubbalandba deegaankaas uma baahno. Xasan waxaad mooddaa dalka turaala la'aan inay ka hayso. Waxaad mooddaa inaanu uba turaynba berrito mustaqbalka sidey noqon doonaan. Wuxuu u fududaynayaa hadda barnaamijyadan Xasan Sheekh Maxamuud wado sidii Al-Shabaab dalka gacan ugu wada dhigi lahayd. Dad cid walba markuu fooda isu geliyo oo dadkii fooda isu geliyo, dee waxaa ka faa'iidaysanaysa Al-Shabaab. Hadda deegaamo hor leh, weliba dee adeecadaha waaweyn iyo sirdoonka caalamka wuxuu sheegayeen nimankii sanadkanba inaanay fiile waxa weeye Muqdisho inaanay nimankaasi waxa weeye ay gacanteeda gelayso. Marka hadalkayga waxuu ku soo koobayaa dalkan laba cadow buu leeyahay. Cadowga Fiila Soomaaliya ku jira oo dee wuu ka noqday habdhaqankiisu inuu dalka burburiyo iyo nimanka argagixisada. Labada cadow buu leeyahay. Nina shacabkii buu qori isugu dhiibayaa, intii nabadda ahayd buu dabsii gelinayaa, ninna shacabkii buu laynayaa oo barakicinayaa oo waxa weeye dee aad aragtaan iyo ciidanka. Marka anu waxaan qabaa haddii laysu dayn lahaa reer Jubbaland iyaga heshiin lahaa. Hadda waad aragtaan waxaa ka socda gobolka Sool, waxaa ka socda waa aragtaan. Ma maamul dhisba dhaqaalahan uu maanta ka bixiyo uu ku bixinayo maanta wakti ay uga baahi badnaayeen baa jirta. Xasanna indhuhu ka furaysay way arkaysa. Maanta iyagoo nabada maamul samaystay qurux badan inuu ku soo dhex tuuro bam oo xataa intii wada joogtay sii kala fadhiyo. Shakuurow, waxaan kugu soo celinayaa dhibaato walba Fiila Soomaaliya weyo sidii looga gaashaaman lahaa dee nin walba waxaan u malaynayaa inuu garanayo. Aad iyo aad baa u mahadsantay.
Aad aad u mahadsan tahay Safiir. Waana xaqiiq weeyaan taagan. Run ahaantii waana kaaga mahadnaqayaa. Saacadii barhkii aan qabtay waxaad moodaa inay soo gurayso, waa xogay baa inoo hadhay, laakiin intayna iminka xagga sare saaran mayka wada helaya.